Kulankan oo looga arrinsanayo qorsheynta bilowga wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada Galmudug, gaar ahaan qaybaha ay uga sugan yihiin gobolka Mudug, ayaa lagu qabtay magaalada Wisil oo ahayd taliska laga hagayo wejiga koowaad ee dagaalkan oo lasoo gabagabeeyey, islamarkaana Al-Shabaab looga qabsaday deegaano ay ka maamulayeen degmooyinka hoos yimaada Wisil. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Mahad Caabi Ciise, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Wisil, odayaal iyo culimo awdiin. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa lagu gorfeeyey qaabka loo wajahayo wejiga labaad ee dagaalka oo la doonaya in Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug inta ay kaga sugan yihiin. Waxaana intii kulanku uu socday la magacaabay guddi 11 xubnood ka kooban oo loo xil saaray taakulaynta iyo hagidda dagaalka qaybtiisa labaad, kaas oo uu hogaamin doono Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan oo ka mid ah culimo awdiinka wejiga koowaad ee dagaalka qaybta ka soo qaatay, islamarkaana ay qayb ka yihiin maamulka gobolka iyo qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan iyo culimo. Ugu horreyntii kulanka muhiimadiisa iyo guddiga la magacaabay ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi.
Adugu 40 iyo dhowr maalmood ka hor halkan xasuuq ba ay ka geysteen kooxda argagixisada khawaarijta Al-Shabaab. Degmadan Wisil dhowr iyo 30 qofood bay ku dileen oo waxba galabsan. Waxay baabi'iyeen dhaawac intaas ka badan, waxay baabi'iyeen hanti guryo 140 guri ka badan ayaa ku burburtay, qaraxyo iyo dhibaatay ka geysteen. Arrintaas gurmadkeedii iyo in deegaankan laga dulqaado culayska iyo guud ahaan Galmudug koonfurteeda, koonfurta Mudug, waxaa u soo baxay dad badan oo ay ka mid ahaayeen culimmadii iyo odayaashii iyo bulshada qaybaheedii kala duwanaa iyo maamulkiiba. Runtii alxamdulilah waxaan ku guulaysanay iskaashigii la muujiyey 40 maalmood kadib in kooxdii khawaarijtu ay ka durkeen deegaankan, dhabarkana jeediyeen. Arrintaasi waxaan uga baahannay in halgankani uu sii socdo lagu ciribtirayo kooxdaas khawaarijta. Shir maantay socday loogamana maarmo, halgankaasna loogama maarmo bulshada qaybaheeda kala duwan u dhalatay Galmudug iyo kuwa u dhashay gobolka Mudugba, dal iyo dibad ku nool. Waa la ogyahay duruufta hadda maamulka iyo kulli ay la nool yihiin ama haysata. Waxaan u baahanay bulshada garab istaaggeedii ayaa guushan lagu gaaray bacd Allah. Marka waxaan u baahannahay inaan la dhiso oo la mideeyo guddiyo kala duwanaa oo jiray oo maaragtay shaqaynayay taakulaynta iyo garabsiinta howlgalka halkan ka socda, guddiyo ka shaqaynayay. Guddiyadii waa la isku keenay alxamdulilah, waxaana soo baxay guddi ay ku midaysan yihiin culummada hoggaanna u yihiin, maamulka gobolka iyo kan degmada Wisil iyo kan degmada Gaalkacyo iyo kulli maamulada jira oo dhanna qayb ka yihiin, odayaasha dhaqanku ay xubno ka yihiin oo qayb ka yihiin, weliba firfircoon. Guddigaas waxaan ugu magac darnay guddiga sare ee difaaca iyo taakulaynta gobolka Mudug howlgallada ka socda.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal ayaa warbaahinta la wadaagay tirsiga guddigu uu ka kooban yahay iyo magacyadooda.
Maantay la mideeyey oo la magacaabay guddi ka shaqeeya taakulaynta difaaca iyo taakulaynta gobolka Mudug. Guddigaas oo ay goobjoog ka yihiin culimaaudiinka, oday dhaqameedka, maamulka gobolka, maamulka degmada, wasiiro iyo senatar Cabdi. Guddigaas waxaa la gartay in laga dhigo 11 xubnood oo ay hoggaamiyaan culummadu, culummaduna ay u doorteen inuu Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed inuu hoggaanka noqdo. Guddigaas waxaan ku soo saaraynaa dikreeto, qof walba xubinta uu leeyahay oo loo gartay baan ku magacaabaynaa. Xubnaha kaleeto magacyada la sheegaya, magacyadana waxaa ka mid ah Macalin Cabdiraxmaan Macalin Xasan oo culummada labadaas nin ka socdaan. Waxaa ka socda nabadoonnada Kaysar Cali Canshuur iyo Maxamed Cabdulaahi Cali, maayarka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, maayarka magaalada Wisil Cali Xasan Guuleed, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Axmed Maxamed Shire Qoodaar, jaaliyadda Sahre Daahir Mire, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Galmudug Axmed Nuur Cismaan Cali, agaasimaha Wasaaradda amniga gobolka, Barre Abshir Guuleed. Culimaaudiinka waxaa kaloo ku mid ah Sheekh Cabdulaahi Macalin Cali. 11-kaas xubnood oo uu guddoomiye u yahay ama hogaamiye u yahay Sheekh Cabdimanaan.
Sheekh Cabdimanaan Maxamed Cismaan, guddoomiyaha guddigan loo xil saaray taakulaynta iyo hagidda dagaalka qaybtiisa labaad, ayaa kulanka ka hadlay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey baahida keentay in la magacaabo guddigan, iyadoo ay bogaadiyeen qaar ka mid ah odayaasha guddigan cusub ee la magacaabay.
Weli dagaalkii sidii buu sii socdaa. Fayskii koowaad ayaa gabangaba ku dhow ku talagalkayagii. Ilaahna waxaan ka rajaynaya inuu noo taam yeelo. Kabacdina inta kuma ekayne, phase 2 iyo phase 3 iyo wax badana jiray. Waxaan rabnaa marka dadka walaalaheena oo debadda jooga ama dalka gudihiisa xoolaha ku haysta dhammaantood, waad aragteen in nimankii la iska dhicin karo oo la iska xorayn karo. Deegaanbo badana laga xoreeyey ee lagula diriiray, looga guulaystay. Inta hartana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sidii iyo si kasii sahlan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu guusha noo siiyo, uu dhibkooda nooga dulqaado, Soomaaliya o dhan ka dulqaado. Waxaan leenahay walaalayaalow, waa dadkiinnii waxa dhintay, waa dalkiinnii waxa lagu soo burburiyey, waa diintiinnii waxa laga been sheegayaa. Waxaan idinka rabnaa inaad maalkiina, maadaama aad maqan tihiin, aad maalkiina u hurtaan, inaad dadka dhibka la qaybsataan oo sharaftiiyo karaamada la soo hoysaan. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan walaalaheenna jaaliyadda dabadda ay u badan tahay.
Guddiga difaaca midnimada gobolka Mudug baan halkan ku gaarna 11 xibnood ah oo culummadu noo hogaaminayso, oo haddii Alle kuu roon yahay marjacooda uu yahay odayaasha dhaqanka, ciidanka xoogga, dhammaan muslimiinta laga gardaran yahay oo weerarka xun lagu sameeyey xoogga ay u yihiin baan meeshaan iskugu nimid. Allaha nagu guuleeyo, guulna waa ka gaarna.
Dhaqaalaha, taakulada, talabixinta wakaasa waa in loo dhammaadaa dal iyo dibad, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdid oo ugu dambeyntii ka hadlay kulanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in bulshada reer Galmudug ay isku tashtaan islamarkaasna ay iska dulqaadaan kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab, wuxuuna dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ugu baaqay inay qaybtooda ka qaataan dagaalka wejigiisa labaad uu bilowday.
Caawa maadaama la dhisay guddiga difaaca iyo taakulaynta gobolka Mudug la dhisay, waxa weeye waa qaabayn ama habayn ama isku duwid wixii jiray oo ahaa taageero ayaa halkaa lagu mideeyey. Waxaan ugu baaqayaa walaalahayga gudaha dalka jooga iyo inta dibadda jirtaba ee danaynaysa isdifaacan inay accountigaas berri loo furahayo inay aaminaan. Ayadan anigoo ka midiina hadda 40 halkan 40 cishaa caawe, 38 cishaan joogaa, aanan weli runtii wax ma tarin, laakiin muuqaalkaygu odayaasha kale ha kugu daydeen baan lahaa. Waxaan baaq u dirhayaa dadka Soomaaliyeed maantay Shabaab halkan baa laga faray, halkan baa laga bilaabay dilkooda, waana soconaya. Waxaan ugu baaqayaa gobollada ay joogaan madaxdoodu iyo shacbigoodu iyo culimmadoodu in nin waliba meesha uu joogo in laysraaciyo. Nimankan waa la dilahayaa, waa laga soo saarahayaa gobolkan iyo gobollada kaleba, laakiin Soomaaliya inta ay qayb ku joogaan inta kale ma dhibaato la'aanayso.
Saadiq Siciid Nuur, raadiyaha iyo telefishinka Galmudug, magaalada Wisil.